Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca soo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka Sebtembar sanadka 2025. Barnaamijka caawa waxaan idinkugu hayaa qodobo aada u xiiso badan, balse waan filayaa inaad ka hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkii subaxnimo iyo kii galabnimo, oo aan filayo inaad aada uga hesheen, inta aan daawana ay daawan doonaan. Barnaamijka caawa qodobada aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah diyaaradda helicopter oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil oo gantaal lagu weeraray magaalada Gaza, ciidanka Israa'iil oo yaaban sida ay wax u dhaceen, tafaasiil baan idinkaga hayaa. Wixii ku dhacay diyaaraddii Netanyahu markii ay u socotay New York oo ay dul maraysay wadamada Yurub, sheeko la yaab leh oo laga qoray iyana waan idiin hayaa. Madaxweynihii hore ee Ruushka Medvedev, ahna ku-xigeenka amniga qaranka dalkaas, ayaa hanjabaadii ugu weyneyd abid ee Ruushka uu diro waxa ay u direen Ukraine. Waxay yidhaahdeen, hubka aanu haysano god hoostii xataa kuma baxsan kartaan. Haddaba sheekadaa oo aada warbaahinta u adalayso iyana waan idiin hayaa. Warar kale ayaa iyana barnaamijka aynu ku soo qaadan doonaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK, sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashadda ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka caawa Gaza. Diyaaradda helicopter oo ciidanka Israa'iiliyiintu ay wateen ayaa la sheegay inay dirqi ku badbaaday. Wax aynan filanayn ayaa Gaza uga soo dhacaa lagu leeyahay. Gantaalka Gaza ka soo dhacay ee diyaaraddu khatarta geliyey muxuu ahaa? Israa'iiliyiintu way yaaban yihiin. Qaar waxay leeyihiin waa gantaal caadi ah oo la rabay in markaa magaalo ku taala Israa'iil lagu duqeeyo, diyaaradduna ay markaa soo agmartay. Qaar waxay leeyihiin diyaaradaaba loogu talagalay, hab nooc kale oo gantaalka loo soo riday. Haddaba dood kulul oo arrintaa ayaa ka socota warbaahinta Israa'iil. Haddaba telefishinka Aljaziira oo goordhow warbixin ka qoray sheekadaasi soo korortay waxa uu leeyahay saaruuq ama gantaal ka yimid Gaza ayaa la sheegay Inuu ku beegmay diyaarad helicopter ah oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ay markaa samaynayeen howlgal ay markaa kula dagaalamayeen gantaal ka soo dhacay Gaza, waxaana la sheegay in gantaalkaasi uu ku wajahnaa diyaarad helicopter oo ay leeyihiin ciidamada cirka. Hase haatee waxaa la sheegay diyaaraddii inay dirqi ku badbaaday oo aanay dhicin wax markaa dhibaataha soo gaaray. Haddaba hay-adaha Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in dhanka kale siiriga digniinta laga maqlay deegaanka la yidhaahdo Macbar Eris, halkaasoo la sheegay in markaa laga baqay sawaariikh ka timid Gaza inay ku dhacdo. Waxaa sidoo kale siiriga laga maqlay deegaanka la yidhaahdo Qulaaf Gaza dhankiisa waqooyi. Marka waa wax la yaab lay leeyihiin Israa'iiliyiintu. Waxay leeyihiin nimankii 2 sano aynu la dagaalamaynay hadda gantaal helicopter kusoo weerarayay. War nimanku maxay ahaayeen leeyihin? Nimanku imtixaansana. War hubka xagguu uga soo galay? Sidee wax u jira? Hadda diyaaradihii khalkhal maaragtay, helicopteradii way yaaban yihiin. Awal inta iska soo degaan cararaan oo ay dhaawacyada ururiyaan, hadda midaa galabta waxaa lagu leeyahay si dirqiya ku badbaaday. Waayahay, dhanka kale sheeko kaloo xiise lahaa dhacday. Ninkii Netanyahu ahaa marka uu u socdo Maraykanka, New York, waa inuu dalalka Yurub dul maraa, waxaana u sahlan Faransiis iyo Ingiriis iyo meelaha inuu dul maro. Haddaba waxaa la sheegay inuu af labadii qayliyey markii la arkay duuliyihii diyaaradda oo ku socda meel ku dhow Faransiiska. Warna war ka leex war. Ninkii Netanyahu ahaa af labadii qayliyey. Maxaa dhacay? Wuxuu ka baqay lagulaha Faransiiska maalmahan iskuma fiicnee inay diyaaradda inta dejiyaan maxkamadda u dhiibaan. Cabsida nimanka saaran, nimankaa cabsida ku jirta waa la yaabay. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira qoraysa waxay leedahay diyaaraddii uu la socday Netanyahu ayaa ka fogaatay oo ka carartay hawada Faransiiska, iyadoo uu ka baqayay in la xiro. Kanaalka la yidhaahdo 15 oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay diyaaradda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inay ka carartay hawada Faransiiska iyadoo kusii jeeday magaalada New York, sabab la xiriirta dembiga loo haysto isaga oo maxkamadda dembiyadu ay doondoonayso oo markaa ay doonayso in lasoo taxaabo. Odaygii waa qayliyaa lagu leeyahay: "War sidee tee u socotaa Faransiis ah? War iga wareeji." Waa rag waxaa lagu leeyahay waa wadamadii Israa'iil saaxiibada la ahaa ka cararaya. Waa arkayseen barnaamijkan kii ka horreeyay galabnimo, Slovenia waxay tiri ma imaan karaan dalkay, ma soo mari karaan xataa nimankan Netanyahu, Smotrich iyo Ben Gvir. Adduunyadii oo dhan nimankii nacday. Talyaani waa arkayseen barnaamijkii galabta, markabkii labaadoo dagaalo u diray Gaza, asaga iyo meeshii ugu xumeeda ka maraysaa Israa'iil. Spain barnaamijkii saakaan kusoo qaatay, markabay u dirtay iyadana. Xaalku marka cirkuu marayaa, waxaa waaye meesha waxa ka socda wax caadiya maana lee. Bal waa arki doonaa maalmaha soo socda sida ay wax isu bedelaan. Qodobka kale ee barnaamijka caawa wararka cusub aynu kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah ninkii Medvedev ahaa wuxuu hanjabaad ah hore loo arag ku dhigay ninka la yidhaahdo Zelenski, madaxweynaha Ukraine. Medvedevku marna wuxuu soo noqday madaxweynaha Ruushka, marna ra-iisul wasaaru soo noqday, haddana waa ku-xigeenka amniga qaranka waddanka Ruushka. Ninka la yidhaahdo Zelensky wuxuu yidhi: "Talaadadii lasoo dhaafay ayaan kulan waxaan la qaatay gooni ah madaxweynaha Maraykanka. Waxaan weydiisanay gantaalo oo gaari kara gudaha Ruushka inayna siiyaan. Waxaana u ballan qaadnay Ruushku inuu miiska wadahadalka uu xoog ku imaanayo marka la kululeeyo. Dhagahan ka garaacaynaa, yaana siiya." Waxaasuu yidhi Medvedev. Hadla marka wuxuu yidhaa: "Dhegeyso, dadka aa usoo baxsanayso gantaal aa usoo qaata aa leedahay yaa waayo? Ma taqaanaa horta Ruush? Ma taqaana adiga? War dhulka hoostiisa haddaa gasho xataa nagama baxsanayso. Hubaynaan weli isticmaalina haysanaa oo dhulka loogu talagalayba godadka waxa ku dhuumanaa," ku leeyahay. Ninka miduu ku dhigay maanta caadi baa. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Alcarabiya oo goordhow arrintaas wax ka qoray, wuxuu leeyahay Medvedev ninka la leeyahay wuxuu ku yidhi Zelenski: "Waxaan haysanaa hub xataa godadka dhulka hoostiisa ah aanay ku badbaadin karin." Waraa dhegaystu dhahay, godadka dhulka hoostiisa haddaa gasho xataa kan ugu weyn Waa kugu dili karnaa, yidhi. Markaas annaga waxaad leedahay gantaal aa ka soo qaatay Maraykankaa idinku soo weeraraa, miiska wadahadalka imaanaysa. Feejignow baa layidhi, digtoonow, meeshaada joog adeer. Haddaad afka marka la kala qaadona godkaa gashaa kugu soo gelaynaa lagu leeyahy. Marka meeshaan adduunka waa laysu boodeelayaa. Dagaalkaas saddexaad ama maray ahaataba waa qarxi doonaa. Sida gaalo isugu hanjabayso oo isugu hanjabayso, marka dambe waa isku bilaabi doonaan. Bal u fiirsada qadar xayeysiisa, kadib warar cusub oo soo kordhay ayaan idinla wadaagi doonaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Qaybtii ugu dambeysay ayaan maraynaa. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa nimankii Yuhuudda ahaa nacaybkii adduunka ku batay, siyaasad sida la isugu ogaa. Hadda waxaa lagu leeyahay ururka kubadda cagta ee Yurub ayaa doonaya inuu ka mamnuuco kooxda Israa'iil inay Yurub kasii ciyaarto. Iyagu waxay ku koondan yihiin Yurubaa lagu daray, sababtoo ah way ka baqeen Carabtan iyo waxaan iyo Aasiya laguma soo dareen. Haddii Carabtii iyagaa maaratay heshiis maaha. Marka iyagu waxaa lagu daray Yurub la ciyaaraa la yidhi. Yurubay ka tirsan yihiin. Marka isreereebka koobka adduunka iyo kubadda cagta marka la ciyaarayo, wadamada Yurub ay la ciyaarayaan. Hadda marka waxaa leeyahay Yurubtii banoonigiiyaba ka mamnuucayaan nimanka. Nacaybkii meeluu gaaray, banooni xataa ma laydinku arki karaa, naga joogo. Hadda codaa loo qaadayaa layidhi. Vita maalkii UEFA ayaa cod u qaadaysa ururka Yurub ee kubadda cagta, waxayna u badan tahay in la cayriyo. Markaasaa ninkii mucaaradka ahaa Lapid, ninka la leeyahay hogaamiyaha mucaaradka, wuxuu leeyahay meel banoonigii xataana laga soo nacay, siyaasadiina laka nacay, xaggeena loo wadaa? Yiri dowladdan xaggee noo wadaa? War adduunkii waana laga nacay yiri. Haddaba aan idin tuso marka sheekada laga qoray arrinkaas. Waxaa leeyahay Midowda Yurub ayaa waxaa la sheegay inay joojinayaan xubinnimada Israa'iil ee kubadda cagta, oo markaa dagaalka Gaza ay ka wado aawadiis. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wakaaladda wararka Associated Press ayaa waxay qortay in Midowda Yurub kubadda cagtooda UEFA la yidhaahdo inay markaa cod u qaadi doonaan arrinta xubin ahaanshiyaha Israa'iil si markaasi looga joojiyo. Waxaana lagu haystaa dhibaatada Israa'iil ay ka geysato Gaza. Halkaasaa marka nimanku xaalkoodu maraa. Haddaba waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkaan idiin soo gudbiyey. Barnaamijkii galabtana wuxuu ahaa mid aada u xiiso badan. Dadka aan daawan way daawan doonaan. Talyaaniga iyo Israa'iil oo isu dhaartay waa arrin aan caadi ahaynaa ku jirta. Kii saakayna sidoo kale isaguna aada u xiiso badnaa. Barnaamijka caawa waa naga intaa. Fakari aragti waxaa is noo soo qor. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.